Xisbiga talada dalka haya ee Somaliland ee Kulmiye ayaa waxa uu shaacay inuu soo gebagabeeyey liiska musharaxiinta xisbigaasi uga tartamaya doorashooyinka golayaasha iyo deegaanka lagu wada Somaliland ay ka qabsoomaan. Xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye Ibraahim Axmed Raabi iyo afhayeenka xisbiga Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni oo uu weheliyo gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Maroodijeex ayaa komishinka doorashooyinka qaranka ku wareejiyey faylasha iyo dukumentiyada musharaxiinta xisbiga Kulmiye. Afhayeenka xisbiga Kulmiye Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni iyo xogayaha guud ee xisbiga Ibraahim Axmed Raabi oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay sheegeen in xisbigu si rasmi ah usoo gebagabeeyey liiska musharaxiinta uga qaybgalaya doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Waxaana kamid ah hadaladoodii.
Ilaahay baa subxaanahu watacaala mahad oo dhan u sugnaatay. Ilaaha maanta halkan iskugu keenay inaynu warbaahinta iyo madaxdii xisbiga Kulmiye maanta oo ay tahay bisha saddexaad 17, waafaqsan bisha Shacbaan ee hijriyada ah oo afara, in ay maanta ku beegan tahay wakhtigii guddiga doorashada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qaanuuniyan ay u qabteen in xisbiyada qaranku ay kusoo gudbiyaan liiskii kama dambaysta ahayd ee musharaxiinta saddexda xisbi qaran. Waxaa sharaf weyn noo ah, Ilaahay mahadiina ah, in aanu maanta xisbiga Kulmiye uu hawshaasi wakhtigii loogu talagalay uu kusoo gabagabeeyey. Gabagabadaasina run ahaantii ay maanta nagaga soo dhammaatay jawi wanaagsan iyo shaqo fiican oo xisbiga Kulmiye uu u qabtay qarankiisa iyo musharaxiinta ka sharaxan xisbiga Kulmiye. Aniga oo ku hadlaya magaca xisbiga Kulmiye, waxaan u mahadnaqayaa madaxda xisbiga Kulmiye guud ahaan. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa guddidii kala xulista musharaxiinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u qaabilsanayd xisbiga Kulmiye, oo runtii muddadii u dambeysay 3da bilood ahayd qabtay shaqo aad iyo aada u qiimo badan oo ku suntan runtii taariikhda xisbiga Kulmiye. Guddidaasina Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga rajaynaynaa cimri dheer iyo cibaado suuban in Ilaahay ku gaadhsiiyo. Xisbiguna wuxuu ugu hayaa sharaf iyo xurmo. Markaa aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Kelmaddeedu waxay daaran tahay inaanu xisbi ahaan soo dhammaystirnay xilligii qaanuunka uu dhigayey, Ilaahay fadligiisana ay tahay. Wixii intaa ka dambeeyana waxa xisbigu la soconayaa wixii liiskaasi inta qaanuunku dhigaya haysanayaan guddiga doorashada. Wixii kasoo kordha iyo wakhtiga ee kama dambaysta ah ee liiska guddiga doorashadu ay sida rasmiga usoo saari doontana sharciga qeexaya, guddiga doorashadana ka warsugi doonaa. Waxaan kusoo dhaweynayaa xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye Ibraahim Raabi. Aad iyo aad baan ud mahadsantiin.
Ilaahay baa mahadleh. Keliya waxaan maanta halkan soo taagnay, sidaa uu afhayeenku sheegay, in ay maanta oo bishu tahay Maarch ay tahay 17 ay ku ekayd maalintii liiska loo gudbinayo, liiskii musharaxiinta ee xisbiyadu ay soo xuleen loo gudbinayo komishanka qaranka. Annagoo taa ka duulina, xisbiga Kulmiye taageerayaashiisa, musharaxiintiisii, dadweynaha ama bahaweynta xisbiga Kulmiye waxaan ugu bushaareynaa inaan hawshii wakhtigeedii loogu talagalay ku dhammaynay, in saacaddaanu hadlayno ay faylashii dhammaan musharaxiinta Kulmiye ee lixda gobol, hadday tahay kuwa deegaanka, ay dhammaan xarumaha gobolada ee komishanka iminka nagaga wareegeen oo aan ku wareejinay.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsho TV, Hargeysa.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyadood, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, khasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh Lambarka gaaban ee 33.